Si walbo aad u dadaaleyso, si walbo dabcan aad u fakarayso, xaaladaha qaarkoodna aad hadafkaaga inaad ka shaqaysid dabcan aad isugu dayeysidna, waxaad ogaataa waa xilliyada aad dabcan inaad guul dareysatid 100% ay kuu dhowdahay, guulna dabcan ay kuu dhoweyn. Balse waxaad ogaataa mararka qaarkood annaga hadafyadeena ka nafsad ahaanteena, dad haddaan nahay ama Soomaaliba haddaan nahayba, cadow annagu waxaan u naqaanaa Soomaali haddaan nahay qofka markaas dagaal ama xaalad ama arrin uu naga dhexayso. Balse sida saxda nolosha cadowkaa lama dhaho. Cadowgu waa ka nafsad ahaantaada, horumarkaaga, guulahaaga, qorshayaashaada, xataa qaab abuuristaada ka xun, kaasaa cadow la dhahaa. Dabcan mararka qaarkood waxyaabaha inaga fashilana inaynu hadafkeena gaarno oo guuldaro sabab inoogu noqdana, kow waa inaynu hadafkeena cid walba uga sheekeyno. Dadku waxaad ogaataa dabcan hadafkaaga waxaa jira qayb cadow kugu ah, qayb dabcan ka xun, qayb hadal markaad dabcan u sheegtid oo kale, kelmadda ugu horreysa markay kaa soo baxdo, ayagana kelmadda labaad ay kugu jawaabayaan ay tahay inay macnaha isaga kaa dhigaan dad kula talinaya, laakiin xaqiiqadu un ay tahay dad kaa niyad jebinaya oo ku dhahaya macnaha war waxaan oo kale lasma wareeriyo. Micnaha waa iska tusaale ahaan oo kale, annaga dalkeena hadda maanta dhalintu waxay isku macnaha lagugu sheekeynayaa macnaha waxaana iska wey waxbarasho ma lahan, waa iska dowlad la'aan, waa iska. Laakiin ogow, annaga ka Soomaali ahaan waddankeena markii la fiiriyo, wadamo badan oo caalamka ka dhisan oo dowlado leh baanu xataa ka horumarsana. Dabcan markii loo fiiriyo wadamada deriska baan nahayba, tiknolojiyad ahaan, waxbarasho ahaan. Laakiin annagu kaliya maxaa ku dhimana oo aanu ku liidana? Waa kow, waa dowlad la'aan baan, dowlad la'aan basaan nahay, si nidaam xumo. Waddankeena dhan walba waa ka dhisan yahay, balse dadka shacabka ayaa meesha degan baa waxay ka dhaadhacsan tahay dowladdu inay wax dhisto oo shacabka inay wax u qabato. Dadka Soomaalidan hadda maalin waxaan arkayay, maxaa la dhahaa, Turkiga oo muddo 5 sano ah, maxay wax ka badan, Soomaalida xoogaa caawinaya, ka badan 5 sano adugu ma dhoweyn. Micnaha shidaal baa la baarbaarayaa buu lahaa. Shidaalkii markii la baarbaaray, adugu shidaal waxaa la sheegayay adugu 100 laba meelood buu ku jiraa. Labadii meelood waxaa la yidhi 20 40 bilyan oo fusto wax camal ah. 40-ka bilyan micnaha waxaa la yidhi 95 iyo mise 90 wax saas camal ah waxaa qaadanaya Turkiga, hal 5% in ka midana waxaa qaadanaya Soomaaliya. Micnaha markaa fiirisid siyaasadda uu shalay Turkigu meesha kusoo galay iyo tan maanta sameynayo waa siyaasad nooca micnaha Soomaalida ma fahansana. Micnaha hadda shalay Sacuudi Carabiya noocaas kale lagu sameeyey markii shidaalka loo soo saarayay, Maraykankana ku sameeyey. Balse annaga si kastoo ay nagu noqoto, insha Allahu dee siyaasiyiin toosan waddankan ma lahan, waa isbedeleysaa, dhib ma lahan. Balse markaad u fiirsidniyow shidaal soo saarida iyo waxyaabaha camalka, inkastoo dee siyaasadda anugu aan ka hadlin, afaaraheedan aan gelin, dal horta asagii burbursan oo siyaasad ahaan iskhilaafsan oo xaalada dagaal, argagixiso, aan arrimo aan habboonayn, dabcan meel xun ku jira, in la dhaho shidaalkiisa ama khayraadkiisa lala soo baxaya oo kadibna waa la qaybsanaya, micnaha dee waa iska fahmaysaa, waa arrintii shalay lagugu yimid oo lagugu macnaha waan ku caawinayaa shalay baa maanta dhinac kale isku bedeshay. Waxaan ogaataa mar walba annagu xagga cilmi baa ka baranayna dhalinyaro nafsad ahaanteena. Annagu dhalinyaro haddaan nahay maanta, waxaad ogaataa mar walba oo qof aad ku tiirsan tahay, mar walba oo qof dabcan aad u hoos fadhido inuu wax ku siiyo, waa mar walba uu siduu rabo kaaga faa'iidaysanayo. Taas meel ku qoro. Maanta haddaadan dhalinyaro nafs ahaantaada aadan shaqaysan oo aadan fakerin oo dabcan cid kastaba ha ku taageeradu waa muhiim, balse ina adigu aad kacaysid oo kufaysid oo horey aa u soconaysid, cidda ku kaalmaynaysa meesheeda weeye, oo ugu dambeynta aad 100% wax soo suuragashan ka dhado guushaada ah, waa wax loo baahan yahay oo muhiim ah. Marka fiidiyowgeena muhiimadiisu waa dabcan qof ka mid a taageerayaashan ama channelka saaxiib asxaabtan channelkeena mid ka mid a ku xiran wuxuu yiri: "Niyow, waan guul daraystaa." May horta midna ogow, guushu maahan in sideeda la gaaro, in qorshahan ka wax qorshaysatid ama hadaf la gaaro oo meesha sidaa rabtay waxay ku noqdaan. Balse waxaad ogaataa guushu kow horta waxay ka bilaabataa inaad bal ku fakadhid si aad u guulaysan lahayd. Maalinkaasaad guul dabcan guulaysata. Guushu annaga waxaan u naqaanaa in wadda la sii maro oo meel hadaf la tiigsanayo la gaaro, balse maahan. Horta bal waddada aad maraysid iyo meesha aad rabtid inaad marka horta aad garatid baa waxa ka horeysa inaad guulaysatid. Marka intaad garatidna waad guulaysata. Haddaba intaas markaad garatid oo meeshaad u socotid oo qorshayaashaada aan hadafkaaga aad qorshaysatid, si aan markii hore saan mawduuca hore usoo sheegnayba, waa inaad marka hore ka fakadhaa. Kow, aad marka hore qorshe ahaantaada adiga iska fakadhaa.
Horta xagee baan u socdaa? Mise horta meeshaad joogtid marka hore waa inaad cabidhaa, kadibna meesha aad rabtidna waa inaad cabidhaa, iyana oo dabcan aad qorshahaaga ku darsataa. Hal midna ha sameyn. Dabcan mararka qaarkood midda nagu sababta inaynu guul gaari weyno waa inaynu aqoonteenna ama dhaqaalaheenna ama markaas xaaladda aynu ku jirno aynu dabcan aynu ku cabirno hadafka aynu rabno inaynu gaarno, kaasoo sabab dabcan noogu noqon karaa haddaynu ku cabirno hadafkeenna inaynu ka harno oo aynu u aragno waxaynu ku guuldaraysanayno aynaanba gaari karinba. Waxaa waa been. Adduunka markaa taariikhan la fiiriyo, dib loo laabto, qof kasta xataa wax walba maanta la soo saaray, qofku ninka laambadda soo saaray waxaa lagu leeyahay laambaddu maskax unbuu ka shaqaysiiye maahana dhaqaalo uma baahnayn, aqoon horta hore umuusan lahayn, jaamacad kuma soo baxan oo lama oran intaasoo jeer baa lagu celceliyayo halkaasoo meela loo maraa. Asaga uun aqoontiisa, raganimadiisa intaas kusoo saara. Adigana maanta dhalinyarka nafsan ahaantaada waxa wax kusoo saari kadhaa waa aqoontaada iyo waxa aadan horey u arag inaad ku dhaqaaqdo oo aad samaysid. Maantay iska dhalinyarana anagu iska TikTok iyo waxaas iga jirna, iska TV iyo iska xaaladaha, laakiin waxaad ogaataa maantay sida aad doorato unbaa berri kuu shaqayn doonta ama miraheeda aad goosan doontaa. Haddii aad maanta miiskaaga iyo kursigaaga inta soo qaadatid ama aad xaafaddaada soo fariisatid camal oo markaasi aad TikTok iyo iska social media iyo dadka waxyaabaha iska hadalka micnaha iska maxaa la lahaa TikTokyada iyo waxyaalaha adiga aan micnaha lahayn oo dadku ay iska sheekaysanayaan ama iska galmooyinka camal, adiga siyaasadda wax iskaga mashquushid, waxaad ogaataa waa waxaad jeexatay wadadii silaca iyo rafaadka ee noloshaada abid aad ku noolaan lahayd. Maanta adeer fakar, maanta wax soo saar yeelo, midna ha iska dhaadhicin. Markaad wax baranaysid ha isdhihin wadanka ama qabiil iyo waxyaabahaas ka bax waxaas. Adiga nafsad ahaantaada fakar saad horumar u samayn lahayd. Waxa kale oo ka fakadhaa si aad dalkaaga iyo dadkaaga iyo ummadaada iyo diintaada aad u difaaci lahayd, berrina aad meel uga soo bixi lahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.